أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، يقول الله عز وجل في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. هذه الآيات من سورة الحجرات ama suuratu laa tuqadim, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu na barayay aadaab fara badan oo ku tacalluqda sidaan Rabbi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisii aan uga dambaynayno, sidaa Nabi alai salatu wasalaam aan ula tacaawunayno, sidaa Nabi alai salatu wasalaam aan ula hadlayno, si in ayaha Nabi alai salatu wasalaam iyo rasuulkiisii aanan kala hordhicin wixii maxaa la axkaama iyo sharciga. Aayaddatan marka waxay iyaduna ka sheekaynaysaa, maadaama mujtamac dadku mujtamacaad ay yihiin, ummado ay yihiin, qabaa'il ay yihiin, duruuftooda adduunyo laga yaaba marka horto inay kala duwan tahay, oo dadna mararka qaarkood dhaqaale Ilaahay uu siiyey, dadna fuqara ay yihiin, dadka qaarkood manaasib iyo madax yihiin, qaarna ayaan ahayn. Dadku macnaa mujtamac fawaariq ijtimaaciya uu jiro, in maadaama dadku ay muslimiin yihiin oo ay ahlu iimaan yihiin, in waxa kan adduunyada ku tacalluqa ee mansabka adduunyada ama dhaqaalaha adduunyada ayaan sabab u keenaynin in qofka walaalkii muslima oo ahlu iimaana dhibaato u geysto ama uu ku jeesjeeso ama se uu maxaa lahay si haydaarnima uu u fiiriyo. Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yashar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Waxaa lii niman yay niman ku jeesjeesin, oo macnaha qofkan wuxuu u malaynaya adduunye inuu wuxuun haysto. Marka kaan uu ku jeesjeesayo waxaa laga yaabaa in uu kan lagu jeesjeesaya uu ka khayr badan yahay oo Ilahay agtiisa kaga qiimo badan yahay kan jeesjeesaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: walaa nisaau min nisaa'in, dumarna iyo dumar ku jeesjeesin, oo ah qofkan dumarka ama haweenka waxa laga yaaba inay xooga dhaqaalo leedahay, ninkeeda madax uu yahay, faraheedu ay qoyan yihiin, waxay doonta ha noqoto. Mar kuwo kaleeto oo masaakiina ama fuqaraa oo marka ay u arkayso inay darajo ahaan mujtamac ahaan ay ka liidato, ay ka liitaan, ay markaa maxaa ay ku jeeso. Markaas leen casaa an yakuna khayran minhunna, waxaa laga yaabaa buu leeya Ilaahay ama xaqiiqo ay ku tahay in qofka lagu jeesjeesay dumarka ah ay ka khayr badan tahay mida jeesjeesisa. Sababta waxa weeyaan dadku waxay qiimo ku leeyihiin Ilahay agtiis kaga leeyihiin hadba daacada iyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala agtooda taalla. Marka xooluhu qiimo male, mansabku darajaal male, magacu qiimo male, haddii uusan la xiriirsanin Allah ka cabsi iyo diin iyo maxaa lahaa, haddaanay la xiriirsanin. Markaasaa marka taa marka waxa weeyaan waxay keenaysaa marka walilahi nabi salatu wasalaam baa wuxuu leeyahy, nin baa wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allahi, qofku wuxuu jecel yahay in dharkiisa uu qurux bahoon yahay, kabiisu ay jecel yihiin, maxaa lahaayey, ka waran, hada min alkibr? Qaala laa. Nabi sal salam waxa uu ku yidhi: Allahu in Allaha jamiilu yuxibu aljamaala, Ilahay waa qurxoon yahay, quruxdana waa uu jecel yahay. Walaakin wuxuu yihi kibirku waxa weeyaan badaru lxaqi wa qamdu nnaasi. Salaam wuxuu leeyahay kibirka isla weynaanta waxa weeyaan qofka inuu xaqa uu diido, xaqii inuu diido, Alla kacabsigii uu diido, daacadii uu diido, cadligii uu diido, khayrkii uu diido, welibana waqamdu nnaasi, dadka inuu xaydaariyo, dadka inuu xaqiro, muxuu ahaa, muxuu yahay, muxuu samayn karaa, intuu ka yimid, yuu ahaa. Marka dadkiina uu xaqiro, uu diido, oo ixqaar uu sameeyo, maxaa lalahaa, xaqiro dadkii uu maxaa lalahaa uu yidhaahdo anaa ka qiimo badan. Marka taa marka waxa weeyaan marka dadku marka mujtamaca marka isxaqiraya, mujtamaca isha xun isku fiirinaya, mujtamaca dabaqaadka u kala baxay oo dadka kula tacaamulaya keliya inta adduunye ay ku haystaan oo keliya, waa mujtamac aan xaq u lahayn inuu noolaado. Waa in mujtamac inuu baabaa weeye. Sababto waxaa mujtamac dabaqaadkii iyo wuxuu dhalinaya isnacayb buu keenaya marka. Lakiin dadku markay muslimiin yihiin oo Ilaahay yaqaanaan, aakhira yaqaanin, waxay ogaanayaan adduunya inay tahay daarul mamar, oo wax kan ay yihiin wax adduunya lagu gudbaaye, aakhira Ilahay agteeda waxba kulahayn. Sidaa daraaddeed haddii xataa Ilaahay wax siiyo, waxay isku dayayaan In ay, maxaa lahay, dadka si wanaagsan ay ula dhaqmaan. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa talmisuu anfusakum." Macnaa dadku lamsi ha isku sameynina oo aad qofka inaad, maxaa lalahaye, xad iyo wax lamida oo qofku, maxaa lalahaye, Ilahi subxana wataala tule: "Waylun likulli humazatin lumaza." Qof indhaha wax ka xamanaya, maxaa lahay, ishaarada wax ku xamanaya, hadalka wax ku xamanaya, oo marka waa wax fiican maaha. Shareecadu waa ajday. Ilahay waatuu ka sheekeyno: "Hamaazin mashaa'in binamiinin mannaacin lilkhayri muctadin athim." Ilahi subxana wataala uu leeyahy marka qofka kan marka xanta ama ishaa gacanta ha noqoto, ishaarada ha noqoto, madaxa la isaga ruxo, ee afka ha noqoto, lamsigaas lama ogola. Ilahay wuxuu leeyay: "Walaa tanaabazuu bilalqaabi." Si mujtamacu caafimaad u helo, Ilahay wuxuu leey: waxa isku tuurina naanaysyada qaabka daran. Naanaysyada waa laba qaybood. Midna waa mid aan dhibaato lahayn oo qofku uu ogolyahay oo mujtamacu u yaqaano oo aan wax dhibaato ay ku jirin, iyo lamsi iyo waxaa la jiday, maxaa la lahaa, alqaab amba naanays amba koofaar dadka siday u qaadiin oo qofka xumaatay, maxaa la lahaayay, tusinaysa. Marka waxa weeyaan qofka markaasi waxa weeyaan walaa tanaabazuu bilalqaabi. Walidalika imaam fi bani waxa uu leeyahay, maxaa la lahaaye, imaam Shacbi waxuu leeyahay: "Xadathanii Abi Jumayrata ibn Daxaaq qaala fiina nazala fi Bani Salama." Wuxuu leeyahay aayaddan annaga nagu soo reer Bani Salama oo reer Madiina: "Walaa tanaabazuu bilalqaabi." Ha isugu, maxaa la isku tuurtuurina alqaab iyo laqabyo. Wuxuu yihi: "Qadima rasuulu llahi sala alla alay slam almadiina walaysa fiina rajulu ila walahu ismaani aw halaatha, fakana ida dacaa waaxidan bidalika ismain." Qofku wuxuu lahaa hal iyo laba ka badan, laba iyo wax ka badan magacyaala. Marka maxaa lahay haddii mar fa ida kaana dacaa axad waaxida minhum bismi tilka asmaai qaaluu: "Hada ya rasuul Allah, inahu yaqdi min hada." Marka ninka saddex magac buu leeyahy. Marka ma kala yaqaano. Ya rasuul Allahi, ninkaa magaciisa magacaan haddii loogu yeero raalli kama aha, iska ha ugu yeerin, dad qofka ma la yaqaan. Masala marka waxaa lihi tanaabuskaasi, magacyadaas naanaysta oo qaabta daran ha isugu yeerina. Markaas Ilaahay: "Bi'sa alismu lfusuuqu bacda aliimaan." Waxaa baas lahaaday magac naanays qaab daran qofku markuu ahlu iimaan u noqday. Marba haddaad ahlu iimaan noqotay, dee nin qiimaan le baa tahay, nin sharaf laa tahay, magaciisii aabihiis hooyadu bixiyeen oo wanaaga badan in loogu yeero mooye magac kaleeta lama ogola. Markaas Ilahay wuxuu leey: "Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun." Qofkii marka akhlaaqda qaabka daran oo ah istihzaa iyo jeesjeeska, ama rag iyo dumar meesha doona ka noqoteen, ama se qofku, maxaa lahay, xanta iyo waxyaalaha qaabka daran dadku, maxaa lahay, isugu ay maxaa lahay ay samaynayaan, iyo ha noqoto naanaysta qaabka daran oo, maxaa lahay, qofku markuu ahlu iimaan noqday kadib loogu yeerayo, Ilahay wuxuu leey qofkaan ka tooba keenin waa kuwa dhaalimiina waay. Marka ayaddan waxayna baraysaa, mujtamac baraysa, annagoo ummadda baraysa sidii mujtamacaadku ay si sharaf leh iyo wanaag leh iyo khayr leh ay ugu noolaan lahayd. Marka aayadaha inaan dabaqano oo aan ku dhaqanno waa wax laga maarmaana. Ilahay waa khayrkaana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.